War hadda soo dhacay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxaa lagu eedeynayaa arrin yaab leh oo dad badan aysan filayn. Wasiirkiisii arrimaha dibadda ayaa shaaca ka qaaday arrin ay isku qabteen Rooble oo in muddo ah la qarinayay. Hagrashada qabiilada qaarkood waxa ay sabab u noqotay in beesha Xawaadle ay la kulmaan culayskii ugu weynaa ee Al-Shabaab. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xoga arrinkaas daaran. Waxaa kale oo barnaamijkeedi kugu soo gudbin doonaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyin ay hore u qaadeen oo ay ku goodinayeen in ay Shabaab kula kaltami doonaan ayay haatan ka gaabinayaan. Eedaasi waa loo jeedinayaa daawadayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran ee halkan aynu ugu soo gudbino wararka iyo warbixinada ugu waaweyn caalamka iyo Soomaaliya intiisa kale. Like-tu muhiim ayay noo tahay ee daawade ha hilmaamin. Sidoo kale qeybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtidaada. Hagaag, aan ku bilaabo. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali ayaa markii ugu horeysay si faahfaahsan waxa uu kaga hadlay waxyaabihii ay isku qoomeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo khilaaf xoogan uu ka dhex qarxay muddadii uu xafiiska joogay, taasna ay sababtay in si deg deg ah xilka looga xayuubiyo. Wasiir Cabdisaciid oo u waramay warbaahinta Gaylan ayaa sheegay in isaga iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble aysan isku qaban wax la xiriira dhuxul la dhoofiyey, maadaama shaqo ka joojintii uu sameeyey Rooble ay salka ku haysay dhuxul laga dhoofiyey dalka. Sidaa og tahay, ra-iisul wasaaraha shaqada waa ku cusleed. Isaga shaqadiisa markii hore ma ahayn wax la xiriira siyaasad, wuxuu ahaa injineer, ma ahayn nin kala saari kara siyaasadda iyo caadifadiisa. Doodna dhex martay aniga iyo asiga intii aan wasiirka ahaa way badneed, ayuu yidhi Wasiir Cabdisaciid Muuse Cali Koor. Wasiirka ayaa intaa kusii daray, doodu way kala duwaneed, waxaa ka mid ahayd fasixidda qaadka. Aniga November ayaan markaasi ka diiday, ayaa lii magacaabay December ilaa iyo May qadkaasi ayaa la igala hadlayay inaan fasaxo. Wuxuu Rooble ii keenay nin qaraabadiisa oo la siiyey mashruuca qaadka iyo nin kale oo wasiir ahaa. Wasiir Cabdisaciid ayaa sheegay inuu iska diiday cadaadiskii kaga imaanaya ra-iisul wasaare Rooble iyo kooxdiisa, wuxuuna xusay in uu u sheegay inay sugaan inta laga gaaro doorashada madaxweyne ee sanadkan dalka ka dhacaydo. Aniga waxaan dhahay doorashada ha la sugo, iyagana waxbaa ku taagnaa oo markastoo aniga aan diido inaan arrimaha qaadka galo, ra-iisul wasaare Rooble wuxuu dhahayay Farmaajo ayaa ku dhahay sidaas miya? Aniga waxaan ku yidhi Farmaajo waxaas igalama hadlin, haddii aad ogtahay inuu Farmaajo diidan yahay adiga u tag, ayuu yidhi Wasiir Cabdisaciid. Cabdisaciid ayaa sheegay inuu ra-iisul wasaare Rooble handaday wasiiro uu ku jiro qasbayeyna arrimaha qaadka, balse wuxuu sheegay inuusan isagu marnaba ku handadin shaqadiisa. Maalintuu Rooble ii yeeray si deg dega igu imow ayuu dhahay. Markaan u tegay waxa uu dhahay waxaan rabaa inaad maanta qaadka fasaxdo. Wasiirada kale waa la hadlay, adiga bis ayaa ku dhegan. Wuxuu ugu dhahay ma og tahay xalay inaan ku riyooday anigoo shaqada kaa qaaday? Taasna waxay ahayd handadaad sarbeeb ah. Waxaan ku dhahay ra-iisul wasaare, haddii aad rabto inaad qaadka fasaxdo dhib ma lahan, anaa kaala shaqaynaya ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee lagu dhibayo garoonka Nairobi orod kala soo hadal iyaga. Haddii ay taas aqbalaan waxyaabo kale oo ganacsiga ku saabsan waan ka wada hadlaynaa. Wuxuu ugu dhahay haye, waan kala tagnay. Sidoo kale wasiirkii hore arrimaha dibadda wuxuu sheegay inay jiraan arrimo kale oo isku qabteen isaga iyo ra-iisul wasaare Rooble, balse wuxuu keliya ka xusay arrinta la xiriira saxiixa heshiis la xiriira shidaalka, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale isaga oo sii hadlayay si toosa u weeraray ra-iisul wasaaraha, waxa uuna tilmaamay in tallaabooyin dhowra oo la qaaday islamarkaana loogu jahaynayay in dalka falqado siyaasadeed la geliyo uu is-hor istaag ku sameeyey oo uu diiday. Arrintan ayaa u muuqatay mid markaasi eedda ugu weyn dusha looga saarayo ama eeddaas loogu Jeedinayo ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Rooble ayaa waxa uu cadaadis xoogan kala kulmay dowladii uu majaraha u hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ra-isul wasaaraha uu ka ahaa. Waxaa la aaminsan yahay in Rooble uu janjeeray dhanka mucaaradka, waana sababta ugu weyn ee qasabtay in fooda la isdaro ama markaasi la ishandado. Rooble ayaa la ogsoonaa kolkii la magacaabayay in uu saaxiib dhow la yahay kooxda Damul Jadiid ee talada haatan la wareegtay. Dad badan ayaa weli aaminsan ama aragti ah qabo in uu markaasi Rooble qeyb ka ahaa guushii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu qeyb lixaad leh ka qaatay in xubno uu si aada u danaynayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga reebo xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya xubnaha laga reebay waxaa kamid ahaa milkiilihii dowladda ee waqtigaasi, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo Rooble ay isqabteen islamarkaana si culus ay isku handadeen. Waxaana markaasi la aaminsanaa in uu tallaabooyinka uu qaaday ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay ahaayeen kuwa markaasi doodoodu ay cirka isku shareeraysay, maadaama in muddo ah ay isku qabteen kursiga uu Fahad Yaasiin danaynayay. Guddigii doorashooyinka ayaa markaasi waxay qaadeen tallaabo la xiriirtay in markaasi ay joojiyaan doorashada kursigaasi. Hagrashada qabiilo badan waxa ay fursad siisay Al-Shabaab. Dadka ku nool gobolka Hiiraan ayaa culayskii ugu badnaa kala kulmaya kooxda Al-Shabaab, maadaama ay kala hortageen kacdoon adag iyo dagaal. Kooxda ayaa xaggooda isugu geysay ama xoogooda isugu geysay Hiiraan. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo ku sugan Hiiraan ayaa u waramay VOA, isagoo sheegay in kooxda Al-Shabaab ay culays soo saartay gobolka Hiiraan, maadaama aan dagaal kale ka haysan gobolada kale ee Soomaaliya. Inta badan Al-Shabaab waxay nooga imaanayaan dhanka Shabeellada Dhexe. Haddaan gobolkaas kooxda looga kicin, howlgalku siima socon karo, ayuu yiri Sambaloolshe. Sidoo kale xildhibaanka oo ka hadlay dhanka gobolka Galgaduud ay Al-Shabaab dhul badan ka joogaan ayaa yiri: Galgaduud xoog ayay u joogaan Al-Shabaab oo waa naga soo weeraraan ama waa u baxsadaan. Marka haddaan la helin howlgallo kale oo ka bilowda gobolada dariska ah, culays badan ayaa nooga imaan doona halkaasi. Xildhibaan Cabdulaahi Sambaloolshe ayaa qiray in dowladda Soomaaliya ay kaalin weyn ka geysatay howlgalka Hiiraan. Maamulka gobolka Hiiraan, kan Hirshabeelle iyo dowladda dhexe ayaa gacan ka geystay dagaalka Hiiraan ka soconaya, ayuu yiri Sambaloolshe. Waxaa noo qorshaysan in howlgalka lagu baahiyo galbeedka Hiiraan. Galgaduud dhaqaaqyo aan badnayn ayaa jira oo heerkii la rabay ma gaarin. Waxaan dalbanaynaa oo aan doonaynaa in gobolada dalka laga bilaabo howlgalka si Shabaab ku awoodi waayo in hal meel uu culayska isugu geeyo, ayuu hadalkiisii raaciyey. Corneyl Macow oo isna VOA la hadlay ayaa sheegay in Al-Shabaab dagaalyahanada ugu badan ay ka joogaan gobolka Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud. Sidoo kale wuxuu sheegay in kooxdu ay sare u qaaday sirdoonkooda gudaha ee Muqdisho si xogta abaabulka Muqdisho ay ula socdaan. Arrimahan ayaa dhammaantood muujinayo dhaqdhaqaaqa xoogan ee la dareemayo ee la xiriira arrinta ugu weyn ee ka taagan halkaasi. Arrinta ugu weyn ee taagan ayaa waxa ay tahay in markaasi dhaqdhaqaaqaasi la hakiyey. Dhanka kalena, khiyaari, haddii aynu eegno, dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho, kuwaas oo salka ku hayay abaabulka ka soconaya qeyba kamid a gobolada dalka Soomaaliya ee la doonayo in Al-Shabaab looga saaro. Abaabulka Al-Shabaab la doonayay in looga saaro gobolada dalka Soomaaliya ayaa haatan u muuqda in uu gaabis gelayo ama uu cuuryaamayo. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu sheegay in dagaalka Al-Shabaab lala galayo uu yahay mid aan dib looga soo laaban doonin, balse beesha uu kasoo jeedo ee Mudulood ayaana qaadan ilaa iyo haatan wax tallaabo ah oo howlgala la xiriiro, iyagoo u muuqda kuwa markaasi dhowrayo jawaabo kale iyo dhaqaale. Isqabqabsi ayaa durba ka dhex bilowday beesha Mudulood dhexdeeda, waxaana la kala bursanayaa xilal iyo sidoo kale lacago la ballan qaaday in howlgalka lagu bixinayo. Arrintanna waxa ay waxyeelo weyn u geysanaysaa oo ay hakad gelinaysaa dhaqaaqyadii la doonayay in Al-Shabaab looga saaro guud ahaan gobolada Ay degto beesha Mudulood. Sidoo kale, ra-isul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana ilaa ay hadda wax dhaqdhaqaaq ah ka sameynin Jubbaland, oo howlgalka hakad ayuu ku jiraa, lamana oga arrinkaas. Daawade, barnaamijkan waxaa kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir oo subscribe noosaa barta aad naga daawanaysa ee Nuxurka Wararka. Like-tu waa noo muhiim ee ha hilmaamin.